Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan. Barnaamijka Jimcuhu weligiisba xaaxaasi u ahay generaalkii guud ee ummadda Soomaalida, karoon sheegaha, kuma duulaha khayaaliga iyo waxyaalaha aan loo joogin, ku cabiraha fikradiisa, aragti madax bannaan oo caafimaad qabto, qof iyo qolana aan loogu danaynin waxna looga dhimaynin. Soo dhowaada shirkii magaalada Muqdisho. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad, kooxaha mucaaradka Soomaaliya oo shirku uga socday meesha la yidhaahdo Hotel Jaziira Muqdisho, shirkaasoon ognahay mucaaradkii inuu ka maqan yahay keliya Xasan Sheekh oo hadda madaxweyne ah. Marka la dhegadhegeeya waxaa ka muuqatay maskax caafimaad qabto in dulmi la'aan, bulsho abaabul la'aan, waxyaalihii horta qurunka oo shalay Xasan ku hadli jiray oo aflagaadada ximbaarsanaa, ama madaxweyne jooga in la caayo ama bulshada la kiciyo ama dhiig la daadiyo, horta kuma jirto. Waxaad moodaa in ay mucaaradku shalay waalanaayeen markuu Xasan ku jiray, maantayna ay meer qabaanoo keliya oon waxay cabireen fikirkooda in loo baahan yahay waddankan inaan qalalaasa la gelin, doorasho laysla ogol yahayna ay ka dhacdo. Waxaa xusad mudnayd hal marba inaanan aflagaado iyo wax dhaqan xumo wixii Xasan ku dhaqmi jiray aanan loo geysan madaxweynaha isla Xasanka oo hadda filada joogo. Laakiin mucaaradku ay muujiyeen in danleyda siyaasadda ay ka wada dhexayso, mataqaanay, siyaasadda iyo dalkii dadku. Taas marka taas looga soo gudbo, qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka tacsiideeya dhalinyaro Soomaaliya oo xalay huf inay ku noqdeen la sheegay badda goorka dhintaan. Anugu ma aqaano, laakiin aad iyo aad bay qof walba Soomaaliya arrintaas u dhibaysaa. Haddii ay ogaa lahaayeen inay badda ku dhimanaan, waxaan aaminsanahay in ay dagaalka khawaariijta ay Aadan Yabaal ay imaa lahaayeenoo nimankan khawaariijta la yidhaahdo jannada lagu galaayo ay ku dhima lahaayeen, laakiin maalintii dhimanayan maysan ogeyn. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waa iska dhiban yihiin. Ilaahay huu dhib yaraa, kii dhintayna Ilaahay uu naxariisto. Waxaan rabaa, shalay waxaan dhegaystay nin khawaariij ahoo guddoomiye waaxeed Garas Baale bambo ku tuuray oo lasoo qabtay oo maxkamad joogo. Culummadii ayagana dhahoohaayo khawaariijta janna lagu galaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam haddaan soo gaari lahay mid kama reebeen uu yidhi. Muxuu marka ninkaan u noolaya? Waaba khawaariij, aduu cibaado ma rabtid miya? Nimankaan hala dilaaba la yidhi, adu intee u wadaa ninkaan horta? Qodobkaasna ugu soo laaban doonaa. Qodobka ugu xiisaha badan ee ugu macaanta badan waa afhayeenkii guuda Hiraabe Sambalooliye. Waa inaan dagaal qaadnaa. Horta laba balaayo aa dhexda loo galay. Balaayo waa mid dhiig ku joogto, balaayana waa mid nin dhiig ku jooga ka raadsanayso, xaflad usii dhiganayso. Mahadka Waanle iyo Sambalooliye annaga nagama xishoonin, waxayna nooga xishoonin kanuun inuu raganimo wax iskaga celiyo ma rabo oo qof dhintay inuu kusii joogo u maleeya. Kanuuna kama xishoonna, miis dhihin war walaalkaa, diriskaada, ehelkaadu dadkii iska dhammaynaya u dhaaf, 8 bilaaba dhimane iskaga dhaaf. Wallah waa laysku tanasulaa. Markaad aragta ninka inuu gacantiisa isku dilaa xataa, war iskala hir, nin raga camal wax uga qaadanaya isdhahay, laakiin haddooba dadkii kusoo laabta. Marka waxaan rabaa fariinta uga xaasxaasiga badan, uga miisaanka culus, waxaan u diraa ree Hiiraan. Ree Hiiraan aan u diraa. Ree Hiiraano, dagaal baad gasheen ujeedkiisa iyo dhammaadkiisa aanad ogeynaha oo bidaar sabiqay kugu gashaa ku bilowda. Haddane xataa gobolkii aad joogtay oona barwaaqada canshuurtiisii cidda qaadata ma taqaaniin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, adunkoonan u arkin inaan af khawaariij ku hadlo, adunkoonan u arkin in aan mucaarad idinku ahay, adinkoon u arkin inaan xasad ahay, in aad maskax deggan aad ku dhegaysataan warka waba qaadan maysiinoo anaa oge xataa wax idinka anfacaao haddii ay ku jiraan aa istiraadiin warka baawurka ka soo dhex hadlo oo inuu idin dhibay aad aaminsan tihiin, xataa waxba idinka anfacaya inaad tiraadiin. Dagaal waa naqaanaaho. Ruush oo adduunka aan joogno ugu dhul weyn waddan ahaan, hubka ninka sameeyo adduunka ugu farsamada badanna ahoo halka maalin 1 milyan oo taangi samay karo, aa North Korea baahiya wuxuu weydiistay kaalmo markuu sana dagaalka wada. Waa ninkaad aragteenoo adduunyada dhan hal maalin nuclear ku baabi'i karo. Ilaahay ma dhihin, laakiin aa Ukraine yiriisa oo ay isku yihiin marka laysku qiyaaso oon Ukraine ay tahay sagaar, Ruushna uu yahay libaax, aa kaalmo u raadsado ahaa Chinaha iyo North Korea. Waa Ruushkii hubka adduunka yaal sameeyey, qoryaha aa hadda ku dagaalamaysaan kii sameey. Waa idinkana dhaqaalo badan, adduunkan ugu dhul weyn. Dagaal marka waa naqaanaa. Soomaali oo dhan iyo ajaanib oo dhan aa noo soo shaqo tagtay. Markaan maskax deganaan ku hadlaynaa, dagaal inaan galnaan rabnaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, risaasoo risaaso waxaa noo haya ninkan kursiga kala fakalana Oo annagu dad isku talagalay oo baqaari rasaas u yaallin manihin ama meel kale ku xidhan. Kii aan kursigii kala fakalay inaan risaastii noo hayo xilliguu rabuu jari karaa. Cidda aan la dagaalaysadna ma ahan qabiil deriska, waa Soomaali oo dhan oo lagu daray ajaanib oo dhan, ajaanib oo dhan, waddamada adduunka oo dhan oo toban toban nin laga keenay. Waa ka soo tag taas. Daawadiya waxaa lagu muransan yahaa karonow keenay iyo ma keenina, way saxneed. Qofaa noo keena haddana waa daawadii meel nooma taalo, isbitaal meel nooguma yaallo, takhaatiir aan ka baaraan degnay oo qalliinka iyo lafaha iyo duubitaanka iyo kabitaanka iyo duritaanka qaabilsanoo noo joogtaa ma jirto. Dagaalka aan ku jirnana waa adduunkoo dhan iyo annaga. Waa baqaar risaasa kuuma yaallo, baqaar daawa kuuma yaallo, takhaatiir kuuma joogto, dhaqaale kii gobolkii ka imaanaya cidda qaadiya meesha loo qaada ma taqaanid. Haddii maanta isha lagaa bixiyo maxkamad u dacwootid ma lihid, waxba gacan kuguma jirto. Tusaale marka Ruush waa ka imaanayna, gudaha Soomaaliya imaanayna. Somaliland oo 30 sano dowladda ayadoo adduunku gooni wax u siiya inta qabiil la diriirtay ayagoo ordaaya Hargeysa dhaafeen. Waa qabiil degma deganay la dirireen, 30 sano ciidan tababarayan, xasidnimo Soomaaliya u tababarayan, adduunka wax ka qaadanayan, dekadda Berbera Soomaaliya ugu weyn leh. Maalin cad carara iska celi waa qabiil meel degan. Puntland oo laba dekad leh, laba dekad leh oo garsoor iyo waxbarasho gooni iyo dowlad gooniya leh, aad Daacish ka soo dhammaala oo Maraykanna gooni wax u siiyo, adduunku gooni ula macaamilo. Adiga marka dhibka ku haysto, risaastii kii aad la dagaalaysaa kuu keeno, daawadiina kii aad la dagaalaysaa kuu hayo, isbitaalkii takhtarkiina kii aad la dagaalaysaa kuu hayo, aqligaadu maba shaqeeya. Marka aqligaadu wuxuu ka bilowdaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaarad uu soo diro ka Shabaabka la shaqaysto iyo risaas uu soo diray dagaal ma lagu wadi karaa? Waa maya. Kiishash bariisahoo ama jifa keentay ama qof alla waxsii keenaysa dagaal ma lagu wadi karaa oon waxba ka dambaynin? Xataa degmada aad joogtood ka dagaalamaysid canshuurteeda cidda qaadatay meesha loo qaada aanad aqoonin adig kuu imaanin. Ree hebelaa maanta bariis noo keenay, ree hebel waxaan ka codsanaya in lacag noo soo diraan, saraakiil jifadaha $2,000 soo dhiibtay. Dagaal heel caalami ma lagu wadi karaa? Ruushaaba Ukraine wadi waaye oo times 10 ka yar. Dadka waxa waaloo haayo dad siyaasadoodu ay ka bilaabato kursiya aniga rabaa ayagayoo mid ka helin dad la yidhaahdo aa dadka ka waaloo haayo. Gobolkaada bes xataa haddaa isku ceesha laheedoo maxkamaddii iyo canshuurta iyo maamulka adiga ay tahay, xataa waa isku celceli kartaa. Jamhadeyn ku dhufee ka dhaqaaq gobolka maalintii wixii ka soo xarooda haddaa risaas kusoo gata, qaarna daawo isbitaaladana aad ka baaranta, takhaatiirna aad la timaadid, still dagaalka waa sii wadi kartaa. Laakiin wax walba Xamaraan ka sugaa, Xamarna hal kursi ay ugu haystaan, haddana nacaybkooda iska cadya, daah ma saarno. Haddana inay saad ka dhiganaan rabnaa soon baqaar naga dambaynin. Jifi hebel waxay keeneen ama shakhsi hebel wuxuu keenay ama waaba tuugsanaynaaba, akoona furanay waxa lagu soo rido ama dadkan guriga u garaacayna. Taas dagaal Soomaali o dhan laguma wadi karo. Dadka ma in la tirtiraad rabtaan? Adigu aqliga maad ka dhaawacantiin mise anu marka saas leen anigu fulayaa u malaysin? Maya, waa loo jeedaa, laguma wadi karo. Ree hebela maantay baawur badara noo keenay, baawur shidaala, dagaal laguma wadi karo heer caalamiya. Aqliyow rabaa, maskax fadhisow rabaa, maamulad adiga leedahow rabaa, canshuurtaada in adiga qaadatooda wax ku kabatow rabaa, in aana furayaasha lagu haynuu rabaa, inaad si saxa u xirxiratou rabaa. Adduunka xataa iridu kaa soo galo wax kugu siiya hala helo, Etoobiya ugu sokayso. Laakiin bahasha in lagu cayaaro maahan. Sanbaluuliye ninka la yidhaahdo cid wax u dhiibanaysaa ma jirto. Waxaanan loogu dhiibanaynin qof wax iska celiyaa dadka wax ka celi karo. Nima asagu wax iska celi karin dadku ma aaminan. Qofna naftiisa kuma aaminayo qofaan asagu wax iska celi karin shakhsiya, asiga wax kama celinayo. Dhibaatada dhan waxay uga timid maalintii lixda wiil laga dilay alka Goranya Sahansan. Anuu taariikhdaas maalin walba waa ku celiyaa, fiidigu waa kusoo diraa meesha qabiilka laga soo galay. Waa Jowhar in la qabsadaa waxay u jirtay 9 kilomitr. Helikabtar isla markii soo qaata asuu ciidankii Xawaadle ka soo baxay uu ka hortegay Jowhar meel 9 kilomitr jirto uga hortegay. Oo maxaa raacayo? Dad kale raaligeli taada ha fiirin wax la yidhahdo. War dadka markaad iska celiso oo taleefka aad ka damsato, Israa'iila markay isbitaallo duqaynan oo Maraykanku taleefka ka dansadaa oo yidhahdaa Israa'iil taleefkeeda lama heli karo, inay wax badan lahaysuu rabaa. Wuu kasi waaye. Marka dadku waxay iska celiyaan, dadku xaqooda ha dhacsadaan, dadku ha aarsadaan, dadku dadka hiiska edbaan. Meel walba maalintaas xuray ahayd. Murugood ciidankayna kasoo geli karay, Aadan Yabalkaayna kasoo geli karay, Jowhar dhinaca kaloo Xawaadlean kasoo galnay, Balcad waa kasoo galnay. Nimankan dhanba oo ay noogu jiraan qawaariijtan iyo qabiilkan isa saarsanba way noo hareersaa. Helikabtar uu soo qaatay galabtii, Noqda waa noqonaysiin maalintii dambe Maxaas. Marka saan loo fiiriyaa, kan waaba xariif ku fiicanba sida reerkiisa loo bahdilay, xilkana waa ka qaadayna, maba laisku aamini karaba. Annaga hadda gadanoo saan noogu shaqaynaa, birina kuwa kala naga gadanayo, mucaaradkaaba noo soo raaci kara, maba la aamini karaba. Ig taar shiraha laygu daro gebgeb Beledweyne. Dadka yaan lagu ciyaarin, dadka yaan lagu dheelin. Aqligu intuu shaqeeyo, maskax degan meel ha lagu fadhiisto, dagaalkana ha lagu wado. Laakiin wacdaliya walaa kiish ree hebel keenan ama qof keenay inaanan dagaal heer caalamiya lagu wadi karin. Adugu sidaa rabto warka aan sheegaa u qaado, yaa adugu sidaa rabto u qaadan kartaa. Oo Somaliland shalay maxay u dhegeysay? Waan odigii Jaamac Shabeelay muxuu yidhi? Somalilandna waa la waayi doonaa, ciidanka Gooja Cadda joogane waa la isweydii doonaa, waa la wada qaqabtaa, iyaga dhan lama dhegeysan. Oday waalan oo dowladda Somaliland kursi ka waaya loo malaynayo. Dadka marka aqligooda fayow iyo maskaxdooda wax ku cabiraa way ogyihiin waxa berri dhici karo. Laakiin cadiifad iyo nin kursi difaaca oo soo cararay warkiis geed hoostiis ka qudbay, inta sacabka saan tiraadoon meel kale ka fiirino, waxba ma ogo. Ayagoo fiinaali guryaha lagu dhex qaqabtay arkaan. Laakiin waa in la yidhaahdo maxaa macquul ah ka soo cararo usha watoon u sacbinayno warkiisa, maxaa ka run ah, annagana maxay nala tahay, asuguna qof annaguna waa ka badannaaye, maxaa bee baleen b noo eh ee waaba dagaal, muran kama jiro. War b maxaa noo eh? Hadda Xasan Sheekhaan rasaas ka sugnaa soomaa oo waa bilow aadan. Hadday tii Alla u timaado dhinta ka war, dhimashada caadiga oo loo dhinta hadduu iskaga dhinta ka war, asoo filada joogo. Haye, kuwa diyaaradaha soo diro hadday dhahaan ka waran hawada Soomaaliya waa laguma duuli karo oo ammaan maaha, xataa qabiilka dhan oo dagaalkaas ku jira waxayna ka baaraan degin ambalaas dhaawaca lagu qaado. Markaas waxay rabaan waa dagaalamayna inay nooga sheekaan. Waa dagaalamaynaa, laakiin aan qorshe keenna. Dagaalka iskuma diidanin. Mucaaradku mar walba maxay dhahaan? Doorasho ma diidanin, laakiin nuucee u dhacay? Annagu waxaan isku diidanaa waxay tahay dagaalka waa gelaynaa, laakiin nuucaan u gelaynaa? Ma waxaan ku wadaynaa kiish bariis oo nin keenay, mase waxaan isweydiinaynaa wixii annagu aan lahayn? Taliyihii dagaalka hogaaminaya ma lihid oo wax kuu dagaal gelinaya. Fiiri, dakhtarkii wax kuu qalay adigu ma lihid, diyaaraddii wax kuu qaadaysa adigu ma lihid, rasaastii la riday kii laga soo qaaday adigu ma lihid. Adigu waxaad leedahood qoraga xabadda ka ridaysid aan ahayn iyo dagaalka ma jirto. Haddana asiga sanbulashada noo sheego intaasaan waddanka kulayna dhaha, xataa beer ma lihin, mashruuca dhimashada bes. Haye, taliyihii howlgelinta xataa adiga ma muran kama jiro dagaalka in la galo in laysku wada raacsan yahay, laakiin waxaan laysku raacsanayn in la tuugsado iyo wax gacmo dadeedoo kale ku jiro oo laga sugaayo in dagaal lagu wado, taas ma laysku raacsano, mana lagu wadi karo. Ciddii hadda si kale warka u qaadanayso, meel kale u muuqato, waa sii wada joognaa haddii Ilaahay cimriga noo wada siyaadiyo.